Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma laga yaabaa in aad ku riyootay adiga oo aroos ah ama aroosad ah, laakiin aadan arkin cidda ku aroosayso iyo qaabka lagu aroosayo? Keliya waxaad is aragtay adiga oo aroosad ah, dharkii cadcaddaa, taajkii xiran, laakiin ninkii meeyey? Gacan laguma hayo. Horey ma ugu riyootay oo riyo ma ku aragtay adiga oo galmood la sameynayo qaraabadaada, sida haddii aad wiil tahay oo kale, adiga oo walaasha kula dhalatay galmood la sameynayo, hooyadii adig ku dhashay iyo booskii aad ka soo baxday adiga oo galmoonayo? Waa su-aalo dad badan oo inaga mid ah ka dhex guuxayo, weydiimane meeshaas iyada ah ka dhalanayo. Maanta waxaynu ogaanaynaa marka galmada iyo arooska ee aanan cid ku aroosaysaba aadan arkeynin. Anigu waa Macalin Muuse. Haddii markii kugu horreysay channelka uu yahay, subscribe-ta, like-ta, share-ta intaba hanaga hilmaamin. Waxaan jeclahay in aan mowduuca si toos ah aan u guda galo. Haddaba, inta badan su-aalaha dadweynuhu ay isweydiiyaan ama annagaba ayna soo weydiiyaan ayaa waxay tahay in gabadha iyada oo casuubi ah oo weli iskaabula ah inay ku riyooto iyada oo la gursanayo. Marmarka qaarkood waxaa dhacdo inaanay arag cid allaala iyo ciddi gursanayso. Soomaalidu inta badan waxay tidhaahdaa qofka haddii uu ku riyoodo aroos waa dhimasho. Arrintaas iyada ah maxaa ka sax ah? Haddaba cashirkeennu aynu bilaabno. 10 daqiiqa in ka yar ayaan kusoo koobi doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii qofka uu ku riyoodo, ma kala saarayo wiil ahaaw, gabar ahaaw, ciddaa doonta ahaaw. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo aroos ah, tusaale ahaan gabar aroosad ah, taajkiyaa u xiran, dharkii cadcaddaa ee gabadha lagu qurxinayay aa u xiran, hoolkii arooskay joogtaa, gabdhuhu way alaleynayaan, way qeylqeylinayaan, farxad ayaa meeshii oo dhan iyo sawaxan ayaa meeshii oo dhan ka wada muuqato, laakiin aaway arooskii? Lama hayo. Hal kursi oo keliya meesha yaallo, adigaa fadhiyo. Kursigii kale ee loogu talagalay cariiska ama caruuska aaway? Haddii ay dhacdo riyada noocan oo kale ah oo aadan garanaynin cid ku arooseyso, oo aadan garanaynin magaca qofka ku aroosayo, oo aadan garanaynin nasabka cidda ku arooseyso, qofkaas isaga ah ajashiisa ayaa soo dhow. Taasi oo macnaheedu yahay dharkan cadcadka ah ee aad ku xiran tahay riyada dhexdeeda inay tahay karfantaada oo taadu ay dhowdahay oo aad dhima rabto. Ilaa hal mid ayaanu ka joojinaynaa oo waxaynu leenahay, haddii laakiin aada isla socotaan lamaanihiina, adiga iyo arooskaaga aada wada socotaan, oo markaasi riyadu ay tahay mid aada iswada arkaysaan ood istaqaanaan, haddii ay tahay markaasi waxay noqonaysaa taswiijkii rurunta ahaa iyo guurkii rurunta ahaa ayaynu ku macnaynaynaa oo aynu qaadanaynaa. Waa haddii qofka uu markaasi kula socdo arooskaaga ama aroosadaada. Mar walbo guurka iyo furiinka ma kala haraan. Mar haddii aan aroos iyo xaflad aroos aan sheegnay, waxaa lagama maarmaan ah in aynu iyaduna mar un aan ka hadalno ama mid iyo laba aan wax ka dhahno dalaaqa iyo furiinka. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo xaaskiisa furaayo, ama gabadha ay ku riyooto iyada oo ninkeeda uu furaayo, macnaha furiinka furiin ma ahane ee waxa weeyaan in ninkaasi shaqadiisa uu weynayo, in ninkaasi shaqo la-aan ay ku dhaceyso, in ninkaasi shaqadii laga ceerinayo iyo wixii la mid ah. Nikaaxa oo marka af Soomaali laga dhigo galmo ay tahay macnaheeda sida uu u dhan yahay, haddii galmo lagu riyoodo oo markaasi biyo ay kaa yimaadaane, shahwo ay kaa timaado, ixtilaam waayo, waa qarow.
Iyo mala awaal iyo sheeko shaydaan waaye. Laakiin haddii aanay wax shahwad ah aanay kaa imaanin, waa sila, waa xiriirin, waa xiriir weeyaan. Ugu dambeyn, haddii qofka qaraabadiisa, ehelkiisa, anigoo nin ah, wiil ah, walaashii anigoo la galmoonayo, dabcan sidii aynu ogsoonnahay diinteennu macaan ee sharafta leh ee xaniifada ah, waxyaabaha ee naga mamnuucday in aynu gursano ama galmood aynu la sameyno waxaa ka mid ah hooyooyinkeenna, walaasheenna, eedooyinkeenna, maxaan ku dhahdaye, habareeryaalkeenna, intaasoo dhan, aabbayaasheenna gabdhaha ay gursidaan, intaasoo dhan waxay naga tahay xaaraan. Haddii mid ka mid ah kuwaas xaaraanta iga ah anigoo galmood la sameynayo haddii aan koryoodo, muxuu noqonayaa macnaha? Wuxuu noqonayaa macnaha artumidaan idiin sheegayaa. Riyada caynkan oo kale ah inta badan waxaa ku riyoodo oo keliya qofka caasiga ah, qofka qaraabadiisa gooyey ee qaraaba gooska ah ayaa inta badan ku riyoodo riyada noocan oo kale ah. Idan markaa haddii qofka uu ku riyoodo, waxa weeyaan yarjicu ilaa aslihi, wuxuu ku laabanayaa qofkaas asalkiisa, wuxuu ku laabanayaa qofkaas ehelkiisa, inuu xiriiriyo, inuu baarinimo uu sameeyo waalidkiisa, hooyadiis, aabihiis, qaraabadiisa, xigtadiisa inuu la sameeyo ayuu u laabanayaa. Ee macnaheedu ma ahan in xumaato uu ku sameynayo hooyo, abaayo, eedo, habaryar, ma ahan macnaheeda. Haddii nin nin kale galmood la sameynaya ka waran? Walciyaadu billaah. Arrintaasi arrin sahlan ma ahan. Liwaad ayaa afka carabiga lagu dhahaa galmada qaniis qaniis u galmoonayo. Soomaalidu waxay qaniis u yaqaanaan oo keliya ninka loo galmoonayo, laakiin qaniis waxaa la yidhahdaa midkan galmoonayo iyo kan loo galmoonayo, labadoodaba waa qaniisiin sida caadiga. Haddii ay dhacdo arrintaasoo kale, riyana ay ku dhacdo, ilaan waxaan xaqiiq ma ahan, waa riyo waxaynu ka hadleene, haddii arrinta sidaasoo kale ay u dhacdo, midkan wax lagu sameynayo, midkan wax lagu sameynayo iyo kan wax sameynayo, midka wax sameynayo ayaa wuxuu mar walba u faa'iideynayaa kan lagu sameynayo. Waxaa faa'iidayo kan lagu sameynayo. Waxaa laga yaabaa inuu xiriiriyo, inuu u duceeyo, inuu wax ku sadaqaysto, inuu maal siiyo, inuu horumar gaarsiiyo aa macquul ah. Marka mar walbo ha ka shakiyin, ha nixin, ha cabsanin adigoo xataa nin rag ah u galmoonayo, liwaad kula kacay haddii aad koriyooto ama adiga lagugula kacayo. Mar walba kan lagula kacayo arrintaasi aa nafci iyo faa'iido wuxuu ka helayaa midkan ku kacayo. Haddii aan faa'iide aanan dhihin xitaa, guul guul usoo hoyanaysa waaye, inuu cadowgiisa uu ka guuleysanayo weeyaan macnaheeda. Waxyaabo kaloo waxaa jira oo aada u fara badan oo in aynu ka hadalno muhim ay tahay, sida qofka xayawaanka galmo la sameynayo oo kale, qofka qof dhintay oo meyd ah galmo la sameynayo oo kale. Insha Allah mawduucaas waxaynu u sameyn doonaa xalqad kale iyo maalin kale ayaynu u sameyneynaa, balse maanta halkaas ayaynu iskaga soo koobeynaa, annagoo rabno in ay faa'iidadu ay caminto si loo xusuusto. Haddii aan cashirka aan badinno oo la dhegeysto, waa la dhegeysanaya laakiin ma la fahmayo. Marka si loo fahmo waxaan isku dayeynaa in aan soo gaagaabino casharadeenna, 10 daqiiqo iyo in ka yar aan kusoo mar walbo aan kusoo koobkoobno insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin lixusni istimaacikum, waa idinkaga mahad celinayaa. Channelku waa channelkiina, wadadii aynu ku gaari lahayn 100,000 ayaynu ku taagannahay oo aynu ku soconnaa. Fadlan, inkastoo viewskeenna uu yar yahay, laakiin kuwii dulqaata Allah naga dhigo. Muddo badanaan kusoo jirnaa inaynu ku shaqeyno aaladan YouTube-ka ah, balse laakiin dhib ma lahan, waqtigeedan iska sugeynaa haddii Alla idmo. Anigu waa Macalin Muuse, channelkuna waa Riyo TV. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.